Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey gobollada Salal iyo Awdal oo laga cabsi qabay inay dagaallo cusub ka qarxaan, sidoo kaleetana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadaan labada beelood ee Ciise Samaroon. Ma soo laaban karaa dagaalkii Ciise Samaroon? Se dagaalkani xaggee salka ku hayaa? Labada beelood wax iskaga maqanna maxay yihiin? Waynu falanqayn doonaa khilaafka Cabdiraxmaan Ciri iyo Abu Khaliifa oo sii tira badan iyo sidoo kaleetaba saacadihii ugu dambeey oo la sheegay inay ku kala kaceen wadahadalla halkaas ay ku wada galeen. Iyadana barnaamijkeenaynu ku fiirin doonaa xaaladda Itoobiya oo qasan iyo Abiy Axmed oo ka cabsi qaba in Addis Ababa loogu soo galo. Saacadihii u dambeeyna dagaallo xooggan ay ka dhaceen gudaha Itoobiya oo ay geysteen jabhadaha halkaas kala dhaaqo ugu horreeyaan jabhadda Faani iyo TPLF. Barnaamijkeenaynu ku fiirinayna iyo Mustafa Cagjar oo la sheegay xukunka deegaanka Soomaalida inuu kasoo dhammaaday, bilaha soo socdana uu xukunka ka kici doono. Abiy Axmed iyo isaguna isku fahmeen inuu nin cusub Abiy Axmed keensan doono. Maxaa ka jira arrintaasi? Waynu dul istaagi doonaa. ONLF oo sheegtay inay hubka qaadan doonto, sidoo kaleetana bilaha soo socda ay noqon doonaan jabhad ka bixisa Itoobiya wixii deegaanka Soomaalida kaga sugan. Ayadana waynu fiirin doonaa. Macquul ma tahay ONLF inay hubka qaadato? Iyo sidoo kaleetaba ciidamada Abiy Axmed deegaanka Soomaalida kaga sugan ma lasoo afjari karaa? Waynu dul istaagi doonaa. Barnaamij waxaa igula soo gooni raba arrimahaas oo dhan aan ka waraysto. Gooniyow, soo dhowow. Saacadii u dambeeyey waxaa la sheegay beelaha Ciise Samaroon dagaalkooda inuu soo laaban karo, sidoo kaleetana dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jiraan. Dagaalkan xaggee salka ku hayaa, Gooniyow? Se maxay tahay labada beelood waxa iskaga maqanaya innaga inaga qarsoon oo dadka daaha uga qad?
Waa mahadsan tahay. Horta labadan beelood xaalad jahwareer ay ku jireen muddo hadda 8 bilood laga joogo. Ciise iyo Samaroonna heshiis la dhex dhigo maanta ee si toos loo dhex dhigo ma jiro. Goboladan Salal iyo Awdalna dadkan waa isla degaan oo dad isku dhex jira oo weliga isku dhex jiri jira waay. Saas ay tahayna dadkii reemiiga iyo is-ugaarsigii iyo isnaceybkii waxbaa lagu dhex abuuray. Wixii lagu dhex abuurayna cid ka dhex saartay oo dadkii qancisa ma jirto. Ana marka waxaan aaminsanahay xukuumadda Somaliland inay ka dambeyso dadkan dhibaatooyinteeda, sababto hadday rabto dagaal markuu dhaco, fiiri meesha la yidhaha Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaa isku dagaalay Habar Jeclo iyo Habar Yunis. 4 bir gudood dagaalka waa la joojiyey, labada beel heshiisa la dhex dhigay. Maxay ku tusinaysaa marka? Laba beel Isaaq hadday isdagaasho dhaqsaa la nabadeynaa. Beelahan kale aan Isaaq ahayn sida maxaa la yidhahdaa Godobiirsaga iyo Ciisahana hadday isdagaalaan cid nabadeynayso durbo usoo baxaysa ma jirto. Markay nag iska dhigaan, 10 iska dilaan, 20 iska dilaan, 150 iska dilaan, wax dan oo laga leeyahay male.
Marka dowladda meesha ka jirta waxay ka dhigan tahay inay Isaaq keliya ka naxdo.
Haa, wax dan ay ka leedahay male. Dadkan hadday isku dhamaadaan shibay ka leedahay oo waa isku fiirsanaysaa. Fiiri dagaalka 8 bilood socdo oo xeer Ciise ka bilowday ee haddana taagan ilaa iyo haddana aan la xalin, bal ka warran adi qorshaha laga leeyahay iyo qarashaad ku socdo iyo lugooyada ka dhex jirtaa dareemi kartaa. Marka dadkan waa loo beenguura. Hadda fiiri Geerisa waxaa loo soo diray nin maxaa la yidhahdaa Abu Khaliifa la dhaho, waxbaa nabadeynaa yidhi. Muxuu nabadeynaa? Dhulka waxaaba la yidhi macdanta dhan waxaa qaadan doona koofi dirta. Marka nabadeynta intee taalaaba? Isagaa la yidhi Awdal waxa ku jiro waxaa lagu wareejiyey koofi dir, shirkada lagu wareejiya la. Marka ninkaas muxuu marka nabadeyn karaaba? Awalna dadku way ka shaksanaayeen. Marka meeshaan dhibaata ka jirto, beelahan iskooda ha u heshiiyaan aan dhihi lahaa aniga. Iskooda intay u heshiiyaan maamul samaystaan, federaalka ha hoos tagaan ama dowladda Jabuuti ha iska hoos tagaan. Wax u yaala meeshaan la yidhahdo Somaliland ma jiraan, sababto waa qaabka wax u socdaana ujeedaa, dadkan in laisku fiirsanaa ujeedaa, in nacaybka u bata ujeedaa. Ciise ma maqli karo Godobiirse, Godobiirsena Ciise ma maqli karo. Waa la isla degan yahay, dad isla noolo abti isku iswada dhalay waa. Heerkaas waxa gaarsiiyeen waa Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa. Waqtiga Musabixi waxaan ma jirin oo dadkan isma dagaali jirin, nabad ay qabeen. 95ka ugu dambeysay dagaal is dagaalaan labadan beelood. Haddana waa aragtay sida hadda xaaladooda ay tahay. Markaan waxaan aaminsanahay beelahan dad daacad u ah ha u istaagaano, hana heshiisiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Daawadayaal, wixii kasoo kordha xaaladaas iyo labada beelood oo Ciise Samaroon oo la sheegaya dagaalkooda inuu soo laaban karo, barnaamijyadan dambe ayaanu ku fiirin doonaa. Ma noqon kartaa dagaalkani mid ka weyn kuwii hore? Sidoo kaleetana Somaliland ma samayn doontaa waxay ku dhex dhexaysa labadaasi beelood? Waasyadii Ciise Samaroon ilaa iyo waqtigii la taagay iyaguna hadleen oo ahaa kuwii dagaalka cilaamiyey, maxay yihiin sababtay u aaminsan yihiin? Barnaamijyadan dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa. Haddii aynu tagno, Gooniyow, xaalad deegaanka Soomaalida ayaa aad u qasan, waxaana la sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu kursiga ka kici doono. Maalmihii u dambeysana Addis Ababa uu joogay, uu kula soo heshiiyey Abiy Axmed in dhowrka bilood u hartay uu iska joogo. Madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalidana Abiy Axmed intaas uu diyaarsan doono. Markii madaxweynaha cusub la keeno deegaanka Soomaalidana Mustafa Cagjar laga dhigi doono baarlamaanka Itoobiya mid ka mid ah, ama wasiir ha la siiyo ama xildhibaan ha la siiyo, isagana xaaladaas uu ogolaadaa la sheegay. Arrintaas halis intee leg bay keeni kartaaba? Sida dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku dhaqana ayagu waxba ma doortaan, nin loo keeno unbay keenaan. Horay Cali Dhaanta ayaa u sheegay oo yidhi nin la soo doortay weli sooma sii doorataan. Arrintii baa taagan, soo lama dhihi karo?
Haa, saas waaye. Baasha doorasho markii la yidhahdo dowlad deegaanka kama dhacdo mid xor iyo xalaal ah ee dadkan fikirkooda lagu cabirayo ama safaf intay galaan qofka ayaga raba inay soo saartaan meesha ma taalo. Dadka waa dad dee culays oo dul saaran yahay. Ninkaas doorta la leeyahay, ninkii doorta la yidhahdana dooranayaan. Waana doorashadan dadkaa la tusanaa mogayo nin hore loosoo meesha loogu soo dhex tuuray waa. Marka Cagjar inuu asaga meesha uu ka bixi doono u eg tahay.
Waxaa la sheegay in ilaa bisha sagaalaad oo Cagjar sii joogi doono, wixii ka dambeeyana doorasho ay dhici doonto. Markaas ama doorashada hala yidhaha Cagjaraa sii joogaya, tartanka ha galo, oo maxaa la yidhaha xisbiga BB waxay wataan Cagjar ha dhahan, ama qof kale ha keenaane, markaasaa la ogaan doonaa. Ka hor laakiin doorasho dhacaysa ma jirto. Bishan toddobaad inta ka dhiman, sideedaad, sagaalaadka waay, sagaalaadka la isku imaan doonaa. Marka waa ogaan doonaa haddii Mustafa Cagjar uu kusoo laabto. Inkastoo dadku hadda ay aaminsan yihiin Mustafa Cagjar wax badan u sameeyey oo qabow badan oo ka muuqday oo waaga Cabdile iyo gumaadkii jiri jiray aysan jirin, wax badan oo bulshada isdhexgal ay sameeyeen, haddana dhaqaale ahaan bulshada way cabanaysaa. Mustafa Cagjar waxaa leeyahay xataa rag badanaa waxaa leeyahay loogu yeeray xataa Addis Ababa, mashaariic xataa waa laga joojiyay baalkii ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar, oo mashaariic waxaa lagu jeeda musuq badanaa harayaa leeyahay, oo dad badana maxaa leeyahay musuq kasoo sheegtay, mashaariic badan oo laga fuli lahaa dowlad deegaanka ayaa la loonsaday oo golaha wasiirada ninka la yidhaahdo oo loonsadeen Cagjar. Marka taasoo kaleeto eedeyn badan usoo jeedinayaan ninka la yidhaahdo Cagjar, laakiin ma ogi in xilka laga qaadi doono iyo inaan laga qaadi doonin, taas waa Allahu aclam. Inkastoo asaga la leeyahay uu ka tanaasulay oo hadda mar rabo inuu sii joogo, oo markuu arkay Abiy Axmed hadalladiisa iyo qaabka wax u rabo iyo fikradihiisa markuu fiiriyey inaan asaga loo soo wadin wuu dareemaa leeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu intaan yarta ee bilaha u dhama iska joogo, kadibna uu iskaga baxo ayuu rabaa. Qorshahaas marka meesha ku dambeeya ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guniyo. Jimhadda ONLF ayaa la sheegay maalin ugu dambeysay daawadeelan dhaqaaqyo xoogan ka waday deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleetana Mustafa Cagjar uu ugaarsiyo qudhigiisu ka jiray gudaha deegaanka Soomaalida uu ka sameeyey. Sidoo kaleetana rag lagu tuhunsanaa jimhadda ONLF inay ka mid yihiin gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida, xabsigana u taxaabeen. Halka ONLF arrintaas ay ka hadashay aynana sheegeen cuburinta shacabka deegaanka Soomaalida lagu hayo inayna ka celin doonin inay Etoobiya la dagaalamaan, sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida xornimadiisa ay raadiyaan. Horena 27 sano ay usoo raadinayaan, haddana waddadii ay ku taagan yihiin. Abiy Axmed heshiiska ay la galeen qalinka ku wada duugeen uu ahaa heshiis caadi ah, laakiin waddadii uu kasoo bixi waayey Abiy Axmed, iyaguna heshiiska ay halkaa ku burburiyeen. Maalmaha soo socon ay dagaalka geli doonaan, hubkana qaadan doonaan. Waxay kaloo ku hanjabeen sidoo kaleeto jabhadda ONLF oo ugu horreeya Cadaani Hirmooga, afhayeenka ONLF ah, inay hubka ciidamada ay u qaadi doonaan ay noqon doonaan dhalinyarada deegaanka Soomaalida ee aysan ahayn cid kaleeto. Dhalinyarada deegaanka Soomaalida wax ku baratay, aqoon-yahanadana hubka ay qaadan doonaan, dadka Soomaaliyeedna garbaha isqabsan doonaan, Etoobiya iyo gumaysigeedana la iska kicin doono. Arrintaasoo inta badan marka aad fiiriso aqli ahaan aysan macquul ahayn. Waxaynu ognahay shacabka dhalinyarada iyo deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqanba inay fikrada guumaystaha ay aad u dhex gashay, sidoo kaleetana 5000 ee mushaarka ay qaadanayaan ay iskaga qanacsan yihiin. Marar badanna aynu aragno banaanbaxyo aan waafaqsanayn deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan inay u banaanbaxaan iyadoo lagu qasbo mushaarka ay qaateen inuu qayb ka yahay. Sidoo kaleetana dadka shaqaalaha dowladda banaanka lasoo istaajiyo iyo dhibaatooyin kaloo gudaha ka jiraba way jiraan. Xogana soo gaareen waxay sheegaan deegaanka Soomaalida waqti xaadirkan la taagan yahay inay ku jirto waddo aan saxnayn. Sidoo kaleetana Mustafa Cagjar iyo ONLF ay isku hayaan, ciddii ONLF lagu tuhmayana ay qabanayaan ciidamada Liyu Boolisku, halka ONLFna si dhow maalaysiya deegaanka Soomaalida ay uga dhaqdhaqaaqayso. Xogaas soo baxayana ay sheegayaan hubka inay qaadan doonaan maalmaha soo socda. Wixii kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan ku daawan doonaa. Gooniyo, haddaynu tagno gudaha Etoobiya, ninka Abiy Axmed ah waxaa laleeyahay kursigiisa ayuu u cabsanaya. Sidoo kaleetana jamhadihii way soo siqayaan maalin maalin ka dambaysana, jamhadda Fano way soo xamaaranaysaa. Sidoo kaleetana nimanka Tigreega deegaamo horla ayay la wareegaan. Sidoo kaleetana deegaanka Canfarta dhaqdhaqaaqyo xoogan baa ka jira. Ciidamada Abiy Axmed waxaa la sheegaya in laga xaalufin karo maalmaha soo socda. Deegaanka Canfarta waxaynu ognahay waddo istaraatiiji ah oo isku xirta Jabuuti iyo Etoobiya, ka daqalalina Itoobiyana inay halkaasi marto. Haddii ay jamhadda Tigreegu la wareegaan deegaanka Canfarta, waxay ka dhigan tahay waddadaasi inay gacanta Tigreega ku dhici doonto. Haddii waddadaasi ay la wareegaan Tigreegu, maxaa ka dhici kara gudaha Etoobiya is leedahay, Gooniyo?
Horta Abiy Axmed dagaalkan kusoo wajahan wuu ujeedaa, laakiin waa iska dabaalinaya. Dagaal markuu kusoo wajahaya inaad isdabaaliso wax micno ma sheegayso. Waa inaad dagaalka hor tagtaa oo aad iska difaacdaa. Nimankan intaysa soo gelin gobolkan Amxaarada hadda way isku fidinayaan. Hadday gobolkaas soo dhaafaanna, dee waxay kala jari doonaan ugu dambeyn gobolka Canfarta, waxay ka kala jari doonaan saadka iyo maxaa la yidhaha waddadii saayda soo maraysa ee jidka tareenka dhexda ka tegi doonaan. Hadday dhexda ka degaana wax soo gelaya ma laha, Addis Ababa iyo dhulkan soo aadaya ma laha. Taas marka waxay keenaysaa Abiy Axmed culays u keenaya, laakiin hadda inuu kasii hortago oo nimankan meeshooda kula dagaala ayay ahayd qorshihiisana, saasa ugu fiican. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ilaa hadda annagu dagaal maana gelin, weerar maana qaadin, weeraraa nagula soo yahay. Caalamku waa inuu ogaadaa dhibaataan ku jirnaa, dhowr jiho oo weeraraa nagu socdo, magaalooyin badana nagala qabsaday. Waa inuu caalamku marka taasuu rabaa inuu hadhow markaas ku gambado oo weerarka markaas banaysto rabo, caalamka yidhahdo iska dhici nimankan hadday kugu soo socdaan, iska dhici in la yidhaahdo ayuu raadinaa. Sababtoo hadda ka horaa lagu eedeeyay xasuuq badan inuu geystay gobolka Tigray ka geystay, diyaarado ku duqeeyey, dad badanna uu laaya lagu eedeeyey. Tiyo iska ilaalina marka Amnesty International iyo hay'adaha xuquuq insaanka iyo Human Rights Watch iyo waxaas oo dhana eedeeyeen hadda kahor, eedeyntii marka ka cararaya. Marka saan aaminsanahay, Abiy wax walba isku dayo iyo si walba uu sameeyo, saacadan awood uma lahan in Ethiopia oo andhinayda oo keeno oo gacanta uu ku dhigi, awood uma lahan. Laakiin waqti uu iska luminaa.
Inkastoo hadda isdoortay oo saas jegadiisa ku laabtay deegaanada isagoo ka aramiyo oo yiri waa iska doortay, waxay u badan tahay in dagaal uu la geli doono jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya. Cidda awood badan ayana reer ku hari doonto.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guna. Daawadayaal, war waxaa idiin hayna waa nagintaas. Idinkana wixii fikir ah horta commentiga ku cabira. Sidoo kaleetana deegaanka Soomaalida Etoobiya ma ka xoroobi karaan ONLFna waqti xaadirkan la taagan yahay? Ma awoodaa inay Abiy Axmed iyo xulufadiisa deegaanka Soomaalida ka saarto? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaartay barnaamijka garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyada kula kulmi doono, nabadgelyo.